Ducada ka tegin, maxaa yeelay xilligaas ducada waa la aqbalaa. Nabiguna noo sheegay alayhi salaatu wasalaam: halaathun laa turadu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama celiyo, saddex baryadooda lama celiyo, saddex qolo haddii la weydiistaan waxay la weydiistaan waa la siiyaa oo lagama celiyo.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adigoo mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production. Gambaleelka furo si aysan waxba kuu dhaafin. Mahadsanid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin nabiy lumiy waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Asxaabteena qaaliga ah ee ku xiran channelka Tolmoone Production, waxaan maanta ii wadnaa insha Allah, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, markaad afuraysid duco oo nabigeena noo jideeyo caleyh salaatu wasalaam, la rabo in markaad afurtid inaad ku ducaysatid oo ducadaas aad akhrisatid oo Ilaahayna umuuraha ku sahlaya insha Allahu. Ha hilmaamin oo ha iloobin markaad afuraysid ood afurtid had iyo jeerna Ilahay baryada Ilah weydiisatid, ha iloobin, ducada ha ka tegin, maxaa yeelay xilligaas ducada waa la aqbalaa. Nabiguna noo sheegay alayh salaatu wasalaam: halaathun laa turadu dacwatuhum, saddex dacwadooda lama celiyo, saddex baryadooda lama celiyo, saddex qolo haddii la weydiistaan waxay la weydiistaan waa la siiyaa oo lagama celiyo. Waxaa ka mid ahaa qofka sooman markuu afuraayo, qofka sooman markuu afuraayo ducadiis waa la aqbalaa, mustajaabo waa. Haddaba markaad timirta cuntid oo biyaha cabtid, ka luqatid, Ilaahay hore wax weydiiso ducada Ilaahay. Weliba umuuraha aad leedahay ee kugu culus xilligaas la gaad, markaas xilligaas la gaaro ducadan ku duceyso. Kadibna markaas ducada u baahantaa duceyso, oo ah waxaa leedahay ducada akhriso: allaahuma laka sumtu wa bika afdartu wa calayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii. Ducada ku ducsanaysaa: allaahuma laka sumtu wa bika afdartu wa calayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, yaa waasica alfadli ikfir lii ayaa leedahay. Ilaahay adaa kuu soomay, adaana kuu afurayaa, adaana ku tala saartay. Dahaba adama'u wabtalat alcuruuq, oonkii waa tegi, laa biyo cabta soo maa, waa risqi Ilaahay, biyaha cabtay, timirta cuntay, maanta dhan waad sooneed, maanta dhan oona ku hay soo ma, oonkii waa tegey. Wabtalat alcuruuq, xidadiina waa qoyeen, xidadiina waa qoyeen. Wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, ajirkana waa sugnaaday oo maanta aan soonnaa ajirkeeda waa laii qoray haddii Alla idmo. Maxaa yeele Ilaahay ka rajinaysaa. Maxaa soontay? Ixtisaab, iimaan oo ixtisaaban yaad u soontay, rumayn darteed oo rumaysan tahay iyo ajir xisaabsi. Marka ajirkii waa sugnaaday insha Allah tacaala, akoonka iigu dhacay maadaama maanta aan soo soonnaa haddii Ilaahay idmo. Allah fadligiisa oo waasac yahayo iyo dembi dhaaf. Haddii qofkii dembigiisa la dhaafo, ducadiisa waa la aqbalaa. Waxa ugu weyn waa dembi dhaafka. Mar haddii dembiga haddii Ilaahay u dhaafo oo dunuubtaada la dhaafo, ducadan Ilahay waa aqbalayaa. Maxaa yeele waxa na xiray oo qabuulka loo arki laayahay waa dunuubta naga buuxda waa. Marka Allaha fadligiisa waasac yahayow, yaa waasic alfadli ikfir lii. Markaa dhahda haddii wax kale oo khaas u baahan tahana kusii duceyso insha Allah tacala. Marka ducaas xilligaas weli Allah ha iloobin oo weligaa ha ka tegin. Inta kagu tagto saa waxaa cunaysid yaa hore saata ka gelin, ogow xilligaas waa xilli laga faaidaysto, waa fursa dahabiya, waa fursad dahabi ah loo baahan qof walba ka faaidaysto. Markaad duceysatid, waalidkaa u duceey, dadka xaqa kule u duceey, muslimiinta dhanna u duceey. Markaas waddankaagana u duceey in Ilaahay waddanka Ilahay dowlad noo siiyo, waddanka Ilahay amni iyo xasilooni Ilaahay ka dhigo, waddan barwaaqo ah Ilaahay ka dhigo oo dunida dhan usoo hayaanto, lasugu yimaado, waxbarashadiisa iyo caafimaadka iyo kulli wax kastana Ilaahay taamtaam ka dhigo. Kadibna muslimiinta dhan hadda Ilaahayna oo baryo, la duceey. Markaad duceysatid, ducada markaasna caam ka dhig insha Allah tacala. Saasa noo balana inta Ramadaanka lagu jiro iyo Ramadaano kastaba kusoo maro, ducadaas ha iloobin, waa ka tegin insha Allahu tacaala. Ilaahay hana waafajiya leenahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allah calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.